Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo si dhabaha u dhex fadhiistay fadeexad weyn kadib markii ay Fowsiyo Xaaji Aadan oo u tartamaysay kursiga guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika ay shaaca ka qaaday in looga hiiliyey murashax kale. Xukuumadda Muuse Biixi oo xabsiga dhigtay mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo dibadbaxyo xooggan oo ka dhashay arrintaasoo ka dhacay magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya oo beenisay war ay baahisay wakaaladda wararka caalamiga ah ee Reuters, kaasoo la xidhiidhay ciidanka Midowda Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo qorsheynayaha inuu muddo kororsi samaysto xilli ay muddo xileedkiisa ka hartay 4 bilood oo qura, iyadoo geesta kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo kursiga madaxtooyada maamulkaasi inuu u celiyo beesha Xawaadle. Xildhibaanadii laga afduubtay magaalada Nairobi ee ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo markii ugu horreysay bixiyey faahfaahin la xidhiidha qaabkii ay wax u dhaceen iyo cidda ay uga shakisan yihiin inay soo dirtay afduubayaashaasi. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, xildhibaanad Fowsiyo Xaaji Aadan ayaa markii ugu horreysay ka hadashay cadaadis uga yimid madaxda sare ee dalka xilli ay u tartamayso kursiga guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika. Fowsiyo Xaaji Aadan oo la hadashay warbaahinta ayaa waxay iska diiday inay ka tanaasusho kursigaasi, iyada oo sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay si cad ugu yidhaahdeen iskaga hara una tanaasul murashaxa ay wadata dowladda Jabuuti ee u tartamaya kursiga guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika. Inkasta oo Fawsiya ay qirtay in markii hore madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay garab taagnaayeen, balse ay gadaal iska bedeleen wax waliba si lama filaan ah, sida ay ku sheegtay hadalkeeda. Fawsiya waxay tiri: bishii May bartamaheedii, dhammaadka shirkii Madasha Wadatashiga Qaranka, waxaa Muqdisho igu yeeray Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo afar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Odayaashaasi waxay ii sheegeen inay isla garteen in aan tanaasulo oo iskaga haro tartankaasi oo waxaasoo olole iyo howl ah aan u soo galay, ayay tiri Fowsiyo Xaaji Aadan. Fawsiya waxay sheegtay in markii hore ay weydiisay sababta Soomaaliya uga harayso jagadaasi muhiimka, waxayna u sheegeen inuu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka codsaday inay uga harto si ay iyagu usoo sharaxaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Muddo markii aan dooda wadnay oo ay dhammaantood ku adkaysteen in aan haro, waxaan isku dayay in aan garnaqsado, guubaabiyo oo aan uga warramo danta weyn ee kursigaasi ugu jirta ummadda Soomaaliyeed, sida ay ku sheegtay hadalkeeda. Waxay kaloo intaa ku dartay: waxaan madaxda weydiiyey waxaa lagu badashay magaca Soomaaliyeed si aan uga qanco arrintaasi, la igama jawaabin. Waqti dheer iyo dood badan kadib, odayadii go-aankooda ayay ku adkaysteen. Anna markii waxaan ka codsaday in aan 10 maalmood oo aan soo fikira la isiiyo, anigoo islahaa waxbaa isbedeli doonaa. Waxay ku dheeraatay faa'iidada kursigani Soomaaliya uu u leeyahay, iyadoo diiday marnaba inay tanaasusho, waxaana ay sheegtay Midowda Afrika inuu ku dhow yahay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, waxaana dalka u soo hoyanaya maamuus.
Lagamana yaabo in aan ka tanaasulo murashaxnimada kursigaasi, ayay sheegtay Fowsiyo Xaaji Aadan. Waxay sheegtay inaan horay loo arag tartame ama dal lagu qasbo inuu tartanka uga haro qeyrkiis. Marka intaas oo dhan eegay, waxay ila noqotay in aanan ka tanaasulin kursigaasi, maadaama horay la igu amray in aan u tanaasulo dowlad kale 2016-dii, ayay tiri Fowsiyo Xaaji Aadan. Xildhibaanada ayaa sidoo kale sheegtay in hanka kursigani uu ku dhashay sannado hore, balse uu horay uga hor istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisii hore, uuna hadda mar kale dhabarka ka jebiyey, sida ay sheegtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkaystay inuu codkiisa siinayo Kenya oo aanan waqti iskaga lumin, waana la qaatay markaasi. Waxaanan goostay inaan sugo doorashada dambe ee sanadka 2025-ta. Waxay noqotay in aan 8 sano oo kale sugo oo dib isku soo sharaxo mar kale hamigayga, taasoo ay sheegtay inay mar kale hor istaageen madaxda dowladda dhexe. Xildhibaanad Fawsiya marka lala barbar dhigo murashaxa ay Jabuuti wadato, waxaa la aaminsan yahay in aysan ka liidan haddii aysanba meelo badan uga horeynin. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, aas-aase jaamacadeed, mid warbaahineed iyo haweeney wax badan ka badashay nolosha bulsho badan oo danyara, sida loo yaqaano Fowsiyo Xaaji Aadan. Waxa ay leedahay waayo aragnimo ku filan oo ay kursigani ku hanato. Dad badan ayayna la yaab ku tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiiran waayey inuu kursigani u raadiyo dalkiisa ama uusan ku bedelan wax cad oo qaranka dan u ah inuu Jabuuti uga tanaasulo kursigani muhiimka oo weliba loo saadaalinayay in ay Soomaaliya ku guulaysan karto. Tani ayaana noqotay fadeexaddii ugu weyneyd ee ay dhex fadhiistaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre muddada 2da sano iyo jajabka ah ee ay joogaan xafiiska muddaxileedkani. Waa hagaag. Cara xooggan ayaa ka dhalatay kadib markii ay xukuumadda Muuse Biixi xabsiga dhigtay mid ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka Wadani, iyadoo ay magaalada Hargeysana ka dhaceen dibadbaxyo arrintaasi ka dhana. Cusmaan Cumar Dool oo ka tirsan mas-uuliyiinta qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaridka ugu weyn Somaliland ee Wadani ayaa lagu xiray gudaha garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, halkaas oo uu kasoo degay mas-uulkaasi. Xarigga Cusmaan Cumar Dool oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa durbadiiba waxaa ka dhashay dibadbaxyo xooggan oo laga dhigay qeybo ka mida magaalada Hargeysa, iyadoo shacabku ay dalbanayeen in si deg dega loo soo daayo mas-uulkaasi ka tirsan xisbiga Wadani. Dibadbaxyadani oo markii dambe sii xoogeystay ayaa waxaa ku baxay maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge si uu u dejiyo dadweynaha uguna sheego in la soo daynayo mas-uulkaasi ay xirtay xukuumadda. Hase ahaatee, qaar ka mid a ciidamada ammaanka ayaa rasaas noolnool u isticmaalay shacabka banaanbaxayay iyo weliba maayarka magaalada Hargeysa, taasoo ka caraysiisay duqa Hargeysa. Cabdikariin Axmed Mooge oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay la xisaabtami doonaan askarta ku riday xabadaha ee weliba hoos ugu dhigtay, taasoo uu ku tilmaamay wax laga xumaado. Dadka banaanbaxa dhigayay oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in aanay joojin doonin dibadbaxyada ilaa xukuumaddu ay ka soo daynayso mas-uulkani sare ee ka tirsan xisbiga mucaaridka Wadani, kaasoo ay wararku sheegayaan in loo haysto hadallo gaf ku ah sida xukuumaddu ay u aragto jiritaanka Somaliland oo uu jeediyey. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa taageeray xarigga Cusmaan Cumar Dool oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Xarigga ina Cumar Dool waxaan u arkaa inay tahay badbaadadiisa. Ninkaasi sharciga Somaliland.
Beel walba wuu aflagaadeeyey, aniga dhowaan ayuu i aflagaadeeyey. Shacbiga Hargeysa waxaan u sheegayaa ina Cumar Dool iyo taageerayaashiisu ma xiri karaan madaarka Hargeysa, sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay xukuumadda Muuse Biixi oo la xidhiidha xarigga loo geystay mas-uulkani iyo waxa ay ka damacsan tahay. Sidoo kalena ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani, taasoo ay kaga hadlayaan xarigga ninkaasi loogu geystay madaarka Hargeysa. Shacabka dhigay banaanbaxa oo aada u tiro badnaa ayaa ahaa taageerayaasha Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waa tahay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka jawaabtay warbixintii shalay soo baxday ee lagu sheegay in ay doonayso inay tartiibiso qorshaha bixitaanka ciidanka Midowda Afrika ee ATMIS. Wakaaladda wararka caalamiga ah ee Reuters ayaa qortay in dowladda Soomaaliya ay warqad ay bishii hore u dirtay kusimaha guddoomiyaha Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ay kaga codsatay in ilaa bisha Sebteembar dib loo dhigo bixitaanka bar ka mida 4000 oo askari oo lagu waday in ay ka baxaan dalka dhammaadka Juun. Si kastaba, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa sheegay in wax ka beddelka jadwalka bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta ay tahay mid farsamo, isaga oo ka badbadin ku tilmaamay in qorshahani uu la xidhiidho cabsi laga qabo dib u soo labakaclaynta argagixisada. Waxa uu ku tilmaamay qorshahani inuu yahay mid looga fogaanayo faaruq farsamo xilliga kala guurka. Midowda Yurub iyo Maraykanka oo ah labada maalgeliye ee ugu sarreeya ee ciidanka ATMIS ayaa lagu waramay inay doonayaan in la dhimo tirada nabad ilaaliyayaasha sababo la xiriira walaacyo laga qabo maalgelintooda mustaqbalka, sida ay sheegeen afar ilawareed oo diblomaasiyaha iyo sargaal u dhashay dalka Uganda. Wadahadallada ku saabsan ciidamada cusub ayaa noqday kuwo adag, iyada oo Midowda Afrika uu doonayay sharciyada ka xoog badan kan ay Soomaaliya ogoshahay, sida ay sheegeen ilawareedyada. Sidoo kale waxaa jira khilaafka dul hoganaya in ciidamada Itoobiya ay qeyb ka sii ahaadaan howlgalka Midowda Afrika ee gudaha Soomaaliya, xilli dowladdu ay go-aan ku gaartay inay gebi ahaantoodaba iskaga baxaan waddanka. Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Moxamed Al Amiin ayaa waxa uu sheegay in uusan jirin jadwal go-aan oo ku aadan gabagabaynta wadahadallada, balse dhammaan dhinacyada ay ka go-an tahay inay gaaraan heshiis caawin kara in lagu guuleysto nabadda iyo amniga. Midowda Afrika iyo dowladda Soomaaliya waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay hoosu dhigista dhimista si looga hortago firaaq kasta oo amni, ayay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa qorsheynayaha inuu samaysta muddo kororsi aan la isku raacsanayn, iyadoo haatan 4 bilood ay ka harsan tahay muddo xileedkiisa rasmiga ah. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle loo doortay 11-ka bishii Noofembar 2020-kii, waxaana muddo xileedkiisa saxda ah ka dhiman 4 bilood iyo 20 cisho. Waa hogaamiye goboleedka qura ee haysta muddo xileed xalaala marka laga reebo Siciid Cabdulaahi Deni oo isaga dib loo soo doortay. Madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa dhaafay sannadihii saxda ahaa ee lagu soo doortay. Qaarkood ayaana iyagoo maraya golaha wakiilada waxay samaysteen muddo kororsi kadib markii ay wax ka bedeleen dastuurka, taasoo aan bulsho ahaan iyo siyaasad ahaanba heshiis lagu ahayn. Dalka hadda waxa uu ku jiraa jahwareer doorasho oo heer maamul goboleed ah.
Ma cadda waxa qabsoomi doonaha doorasho qof iyo coda ama mid dadban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan caasimadda kula kulmay madaxda maamul goboleedyada waxa uu u sheegi waayey war cad oo aan ahayn iska jooga sharci la-aantaasina waxay kasoo horjeedaa dastuurka dalka iyo wax walba oo ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay. Madaxda maamulada qaar maanta iskuma dayi karaan inay dhisaan guddi doorasho oo iyaga go-aankooda ay leeyihiin, oo waxay ka hor imaan kartaa dowladda oo waxaa ka hor imaan karta dowladda dhexe iyo dadka raadinaya kuraasta dowlad goboleedyada ee madaxtooyada. Waxaa ku filan in la yidhaahdo ma haysataan sharciyo aad ku dhistaan guddi doorasho oo waqtigii waa idinka dhammaaday, waxaana la siman tihiin daneeyaasha kale ee doorashada. Halkaasi waxaa ka dhalan doonaa in xitaa haddii la aado doorasho dadban in wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe ay la wareegto maamulka doorashada qaar ka mida maamul goboleedyada waddanka. Balse Cali Guudlaawe dhowrka bilood ee soo socdaha waa budo gaar u tuman. Waxa uu awoodaa inuu iska diido in uu sharci darro sameeyo oo muddo kororsi qaato, taasoo sharaf iyo fursadba u ah. Waxa uu awoodaa Cali Guudlaawe inuu dhiso guddi doorasho maamulka Hirshabelle. Waxaa kale oo uu kari karaa inuu wakhtigeeda ku qabto doorashada. Haddii uu halkaasi ka baxo, waxa uu noqonayaa midka maamulaya doorashadiisa, mid sharciyadii ilaaliyey iyo arrin fursad uu u haysto inuu kursiga kusoo laabto. Laakiin haddii la dhaafo 11-ka bisha Noofembar 2024, Cali Guudlaawe waxba gacanta uguma jiraan, wuxuuna la mid noqon doonaa madaxda kale ee maamulada ee sharci la-aanta ku fadhiya kuraasta, wuxuuna gunaanadka magan u noqon doonaa inuu sugo jihada uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay wax ku dhammaadaan. Balse wararka soo baxay waxay sheegayaan in Cali Guudlaawe uu qorsheynayaba inuu isaguna soo maro golaha wakiilada, samaystana muddo kororsi dheeraada, iyadoo wax laga bedelayo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jira warar sheegaya inuu rabo in kursiga madaxtinimada Hirshabelle loo celiyo beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan, halka Cali Guudlaawe iyo xisaab beeleedkiisa hoosena ay ku adkaysanayaan in xilka madaxtinimada Hirshabelle ay ku faraadaygaan oo Xasan Sheikh aan laga yeelin qorshihiisa. Halka aad weli inaga daawanaysaan waa shabakada wararka ee Garaad TV. Laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in muddo kooban xorriyadda looga qaaday gudaha magaalada Nairobi oo ay sheegeen inay fasax u joogeen. Xildhibaanadani ayaa sheegay in askarta loo yaqaano dharcadka ay gaari ku qaateen, iyada oo looga digay inay ku guda jiraan arrimo ka dhanaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin iyo Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ah labada xildhibaan ee muddada kooban xorriyadda laga qaaday ayaa ka warbixiyey sidii ay wax u dhaceen. Waxay sheegeen in iyagoo shaah ka cabaya mid ka mid a huteelada ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaana aagga Kilimani, ay go'aansadeen inay aadaan hoteel kale oo aan meesha ka fogeyn, kadibna uu ka daba yimid gaari ay u arkeen inuu yahay mid ilaalo ka hayay, islamarkaana uu ku hor jaray gaarigii ay wateen, sida uu sheegay Xildhibaan Axmed Kooshin. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in gaariga ay saarnaayeen shan nin, mid ka mid ah uu degay iskana tegay, waxaana ku haray gudaha hal qof oo maaski xiran, halka saddexda kalena ay soo degeen si ay su-aalo u weydiiyaan xildhibaanada. Waxa uu sheegay in ay tuseen kaararka aqoonsiga ee baarlamaanka Soomaaliya, balse ay diideen raggii qabsaday, iyagoo sheegay inaysan wadan baasaboorradii ay dalka kusoo galeen. Balse ragga xildhibaanada gacanta ku dhigay ayaa dhankoodu u diiday inay tusiyaan aqoonsiyadooda. Xildhibaanada ayaa intaa kadib loo sheegay in la geyn doono saldhigga ciidan ee ugu dhow, sida ay sheegeen iyagu, Waxayna tilmaameen inuu la socday Xildhibaan Cali Mahdi Qalato oo isna ka mid ahaa xildhibaanada Soomaaliya, balse la sii daayay. Xildhibaan Qalato ma aysan garanaynin inuu xildhibaan yahay, sidaasi daraaddeed ayay iskaga sii daayeen, ayuu sheegay Xildhibaan Axmed Kooshin. Balse Xildhibaan Xasan Cabdinuur ayaa yidhi Xildhibaan Qalato ma aaminsani inay sii dayn lahaayeen, hase yeeshee gaariga ayaa buuxay, waxaana noo muuqatay inay yihiin niman ina raadinayay oo xogteenna haya, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanadu waxay sheegeen in raggani ay ahaayeen kuwa ku socday sifo qaldan oo aanay dowladda Kenya wax ka ogeyn, balse lasoo adeegsaday, islamarkaana ay dhacdadani kula laaban doonaan dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.